Maya, ushan baa taqaanaa adigu soo.
Usha si wax loogu dilin baa taqaanaa. Feerka xagga feerka si isku dil.
Feerka hadda waa wareeri, nin magaalo jooga hal feer ku dhufto.
Sida qalam qalam tahay.
Isa jacayla.
Ha.
Haye.
Haye.
Walbahaarka maarta.
Haye.
Walbahaarayay anoo
Dheeraa wadaduyo wadankuna fogaay. Haye. Harku kulula. Cajib.
Kolba iska cunay iska raaqa Maxamed.
Haye. Haye.
Waxaan dooni.
Haye.
Eega saaka waxaa ku jirta intaad caanaha intaad muxuu geysay.
Dhanka siis.
Gaariga aad iska raac iska tag.
Ma wax waxaa ninka cuni mu waalan yahay.
Ah. Maxaa dhahay?
Ma wax ma soofka muu ruux cuni.
Ah.
Xalaad moodi ruux ciroobay madaxiisa.
Big
Shabeel baan saga xal laakiin xal arka shabeel shabeel.
Shabeel shabeel.
Shabeelka caadiga jooga bartan eega.
Adkaat. Haye.
Oo ari ku leeyahay bartan ari ku leeyahay maanta eeg iyaga xal ku leeyahay.
Haye.
Waxaan kaloo ka codsanayaa baarlamaanta hadda la doortay ee cusub inay madaxweynaha hadda muddaxileedkiisu dhammaadaya mar labaad inay noo doortaan.
Ma adoo neecawdan haysta oo caanaha geela haysta baa qaad raadinaya inaa
Caanahan geeli nooma dhadhamaan annaga.
Maxaa idin dhadham?
Waaba cudurba.
Fool xun tahay. Maxaa kuu sawir?
Hadda in meel laga gaadho umbaan anna kula ana kolkaan geel jirana. Meelaan ka
Subax wanaagsan oo wacan daawadayaashanada qiimaha iyo qadarinta mudan. Soo dhowaada, barnaamijku waa barnaamij ka duwan barnaamijyadii hore aan halkan idinkula wadaagay. Waa markaygii labaad laga soo bilaabo 2021kii tirsiga Yurubiyaanka oo aan halkan imaado oo ah Qari Jaqood. Qari Jaqood macnaha magacu waa qaridii jiqda ahayd ee hawdka iyo geedaha kala noocnooca lahayd. Waa qaridii martigelisay sooyaalka taariikheed halgamaagii weynaa ee Soomaaliyeed Sayid Maxamed Cabdille Xasan, Ilaahay jannadiisa ha ka waraabiye. Kadib markii ay soo eryadeen gaaladii Ingiriisku ama gumaystihii Ingiriisku ayuu halkani ka soo galay. Waxa uuna mar badan ku andacoon jiray haddii aan isla heli lahaa qaridan waa Qari Jaqood iyo halgankiiye ciidamada Daraawiishta marnaba lama jabiyeen. Walow halgankaasi oo halgan ku sumadan ahana halgan caalami ah oo markaasi noqday diyaaraddii lagu weeraray ninka Afrikaanka ee seefta ku dagaalamayay. Qari Jaqood haddaba waxay isir iyo farac la tirsataa Sayid Maxamed Cabdille Xasan iyo dadkii halganka, waxayna u qaybsantaa 7 dulood. Bal haddaba aan idiin tiriye kowdhaha idinkuna: Dulhaw, Coodanley, Saaluley, Qoofalley, Habargeelo, Dulcaanood, Ciray. Dul walbana caan waxay ku tahay wax u gaara iyada, geeda u gaara ayaa ka baxa. Bal aan ku bilaabay Dulhawd, waa dushii hawdka ahayd ee geedaha kala noocnooca ay ka baxayeen. Coodanley, geed coodan ah ayaa ka baxa oo lagu magac daray. Saaluley, isla geed kale ayaa ka baxo saaluunka la yidhaahdo. Qoofalley waa meeshii ay ka bixi jiray geedka qoofalka ah ee qodxaha leh. Habargeelo waa dul ka mida dulaha meelaha ugu cajiibsan ee ay degenayd haweenay geel lahayd. Dulcaanood sidoo kale geed caanoodka la yidhaahdo ayaa ka baxa. Cirayna waa fiida sare, waa halkii biyo Janaale uu ku yaalay rakadii Sayid Maxamed Cabdille Xasan uu ku gabanaya, Allah u naxariiste. Markii intaa laga yimaado, buurtani waxay ka mid tahay buuraha ugu dhaadheer deegaanka Soomaalida, waana dhif iyo naadir qof wada tegey oo soo wada duubay ma jiro. Balse maanta annagu waxaanu idiin soo gudbinaynaa muuqaalkan korka ah oo muujinaya baaxadda iyo ballaca quruxda iyo kalarada kala duwan ee geedaha ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku manaystay dhulkan inuu hodanka ku yahay. Waa Qari Jaqood iyo Dhuxun iyo Nogob Weyne. Markaasina indhuhu ay ku raaxaysanayaan marka aad dhegaysatid codadka kala duwan ee shimbiruhuna ay kuu sheegayaan makhluuqaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu midba codkiisa ciyo, kadibna Alle subxaanahu wa tacaala ku manaystay shimbir walba shimbir kasta ah cod u gaar ah oo haybad u ah iyada laguna garto. Markaynu intaa ka nimaadno, buurtani waxay ka mid tahay buuraha loo baahnaa inay mararka qaarkood ay ka mid noqoto goobaha dalxiiska ee dunida. Waan hubaa meelo badan oo guryo laga dhisay haddii iyada lagu soo dhoofin lahaa waxay noqon lahayd meel aad u qurux badan oo aan u baahnayn in buulal iyo mundul laga dhiso, balse loo baahan yahay keliya boorsadaada iyo biyahaaga intaad soo qaadato marba inaad geed labac labac, halac halac iyo seexad aad markaasi isku daydo.
Doorka muhiimka ay bulshadani ay ka ciyaartay buurtan ayaa ah inay ka mid tahay buuraha cajiibka ah ee loo baahan yahay in gadaal dib loogu laabto, islamarkaana laga dhigo hoyi loo dalxiis tago. Abwaanadii horena waxayba ku tiriyeen gabayo, heeso. Waxaanan ka xasuustaa ani ahaantay heestii Qabyatuu ku jirta, Allah u naxariista, ee uu sameeyey Abwaan Sangub. Heesta waxay ahayd "Yaa nogob dawooyi dabka kaaga shida." Yacni nogob dawo marka la leeyahay waa dhirtan kala duwan, kala jaajaadka ah ee nogob dawo. Maantana muuqaalkan ayaanu idinka diyaarinay. Haddaba waata taariikhda oo kooban oo uu nooga warramayo shakhsi taariikhyahan ah, islamarkaana ka mid ah odayaasha dhaqanka ee degmada Dhuxun. Waxa uuna ku bilowday sida tan.
Wahgaaga daawadayaashaanada qiimaha iyo qadarinta mudano, waxaan soo hitiqino in tallaabada soo rogno, een kolba buur ka soo jeexno ama dow dheer aanu ka soo jeexno dulihii ka mid ah buurta weyn ee Qari Joqood. Waxaanu joognaa kala roggii toddobada dulood ayaynu joognaa, bartankooda halka ay biyuhu ka kala laabtaan. Waxa ii warrami doonaa Sheekh Cilmi Xujo, nin ku magac dheer, isla markaana taariikhda si weyn u yaqaana marka aynu joogno gobolka Nogob, gaar ahaan degmada Dhuxun, khaasatan buurta Qari Joqood. Ee waa ii sharaf inaad waddadaa dheer la soo martay oo aad weliba aad iiga warramaysa maanta dulahan. Ugu horreyn, imse dulood ayay ka kooban tahay buurta Qari Joqood?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Intaanan weriya kaaga jawaabin, Ilaahay baan u mahadnaqahayaa, maadaama oo hadda ka hor ayna dhici jirin in weriyayaal daroono wata oo saxaafada inay meesha yimaadaan ayna hadda ka hor dhicin. Ilaaha nabadgelyada suurtogeliyey yaan u mahadnaqahayaa. Mar labaad waxaan u mahadnaqahayaa weriyayaasha aad adigu madaxda ka tahay halkan yimid ee juhdigaa iyo dhibaatada soo geliyey, yaan taano yaan mar labaadna u mahadnaqayaa. Intaa haddaan ka gudbo, Qari Joqood waxay ka kooban tahay ilaa 7 dullood. Hadda halkan aan fadhinaay waa kala roggii. Waxaa ku kala rogmada laba dulloodii ugu waaweyn Qari Joqood, waa Dulhawd iyo Coodanley. Dulhawd waxay naga jirtaa koonfur, Coodanleyna waxay naga jirtaa waqooyi galbeed bay naga jirtaa. Markay sidaa tahay, xaggan iyo bari waxaa naga jira godkii la odhan jiray uu Samana ka rogman jiray ee la odhan jiray Goldhiig. Xaggan iyo galbeed waxaa iyana naga jira godkii Dhane oo toga Dhagax Buur uu ka rogmado. Markay sidaa tahay, labadaa tog ee halkan ka kala rogmada waxaan u malayn 2 mitir dhannayn bay biyuhu ku kala rogmanayaanoo halda meeshan aan fadhina ah. Haddana labadaa biyoyow ee halka labadaa mitir ku kala tegey, Dhagax Buur wuxuu ka darahayaa Iimey bari iyo Cayuun dhexdooda. Samano oo xaggan u daacayna wuxuu ka darahayaa Laab. Waxa isu diiday labadaa biyoyow inay labadaa meelood ka kala shubaan ee saa u kala fogeeya waa Dulhawd. Dusha Dulhawd layidhaah waa dusha ugu ballaaran, ugu baaxadda weyn. Hadda cimiladeeda kolkaad dhowrto, ciiddeedu waa nooc nooc: ciid cas, tu madow, tu adu kalladhadu intay ka kooban yihiin. Ilaa kalladhadu waa lix baa lagu qiyaasaa. Lixdaa kalladh yay ka kooban tahay. Waa Dulhawdu xaggan hadda inaga jirta iyo koonfur, Coodanle xagganay inaga jirtaa. Labadaa dullood iyaga waxaan kala dhex fadhinaa labadaa godee midna Goldhig yahay, midna uu yahay Dhane. Waa kala roggii. Markay sidaa tahay, si guud Qarri Joqood toddobadaa dullood bay u qaybsantaa. Kow, Dulhawd oo u weyn, Coodanley oo tana, Saalulley, Qoofalley, Dulcaanood iyo Cirey iyo Habargeylo. Waa toddobadaa dullood. Inta laa ka daacda iyo inta faraq ka dacda dee wax la cadadi kara ma aha. Qarri Joqood waxay ku fadhidaa dhul ballaaran bay ku fadhidaa, kolkii ilaa adigu 70 kilomitir gacamay leedahay. Ilaa waxay ka soo bilaabataa Koojaar meesha la yidhaah iyo Qarri Joqood ka soo bilaaban. Xaggan waxay ku joogtaa Qulqul bay ku joogtaa. Meelahay ku kala gogo'an tahay wuu jiraa, ilaa Xajiin, Dhegmaroodi, waxaasoo dhan waa uun Qarri Joqood. Haddaba Qarri Joqood dhul Ugu yaraan dherarkaa kolkay noqoto 70 kilomitir aan ka yarayn iyo ku fadhidaa. Isku wareeg waxay la tahay iyadu dee iima qiyaasna, laakiinse dhul badan oon 1000 kilomitirba ka yarayn yay noqon isku wareeg haddii la yidhaahdo. Laakiinse dherarkaasaan kolkaa ka hadlahayaa. Waxay leedahay dhir badan bay leedahay oo daawo dhaqameed leh oo ma garanaysa khayraad dabeecahoo kale oo xabag leh, ama hadi ha ahaato ama ha ahaato malmal ha ahaato ama geed la yidhaahdo timire lojir ha ahaato oo geedka hoolaha la yidhaah ee daawada ah. Haddaba dhir badanna way ka baxdaa. Eegga waa kaad aragtayoo dhirteedu waa tu dabeeci ah, tu Ilaahay unbaa beeray, lagama heli karo intanoo dhir ah dhulka kale lagama heli karo Qarjaqood mooye. Ta kale Qarjaqood sirsir dhagax ma aha, waa dhul ciid ah oo meel walba qodmi. Dabeecaddaasay iyay kaga duwan tahay. Waxaa kaloo leedahay oo faa'iidaha kolkay abaaruhu dhacaan meesha marjica ah ee kolka u dambaysa ciddu isugu timaada weeye. Kolkii dhulku intuu xaalufo dhulka kale daaqa laga waayo, meesha dadku isugu yimaado ee biyo baadba loo soo doonto weeye. Taana way kaga duwan tahay cimilada kale ee dhulku leeyahay. Markay sidaa tahay waa sidaa Qarri Jiqood si duuduub ah.
Qarri Jiqood iyo Xujo taariikh noocee ah baad ka dhexaysa? Geel ma ku soo raacday, waad ku soo noolayd, taarikh noocee idinka dhexaysa adiga Qarri Jiqood?
Qarri Jiqood waa geella waan ku raacay, lo'na waan ku raacay. Waxay la tahay eegga aynigaygu 60 wax yarba iga hadhay. Intaa Qarri Jiqood geel waan ku raacay, lo' waan ku raacay, siyaalo badan baan yaan ku dhex maray. Haddaba Qarri Jiqood falaadadeedu waxaa weeye xilli waa xilli qabow weeye. Kolka cimilada dhulka kale ee nogobta kale kulaylkeeda oo kale male way qabowdahay. Waa dhul haddaba si dhulbeereed way ka suuroobi, dhul daaqsimeedna way ka suuroobi, labadaba waa laga helaa. Meelo waxaa jira iyagu dul intayina haddana biyo sida biyo janaaloo kale ciraybu ku yaallaa, yaa xeemay leedahay iyaduna biyo leh. Haddaba cid in badan baan ku raacay, geel iyo lo' baan ku raacay, ari weli kuma raacina. Cimiladeedu waa sidaa.
Sayid Maxamed Cabdille Xasan iyo Qarri Jiqood maxaa ka dhexeeya?
Sayid Maxamed Cabdille Xasan xilligii Ingiriiskii ay isku dhaceen ee uu daciifay yaa wuu sahansaday, sahan buu diray. Qaybi waxay u kacday Qubbi bay u baxday, qaybina xagga Nogob bay u soo baxday. Markay sidaa tahay labadii sahan kolkay meeshii ku noqdeen, kolkii sayidku uu qiimeeyey xagga Qarri Jiqood buu u soo kacay. Xaggaasuu haddaba ka soo tegey. Wuxuu kolkii hore fadhiistay meel meelahan ila agtoodu fadhiistay, meel farasku dhaliya la yidhaaho, meelahan eega horashaaca kabaabi buu fadhiistay. Wuu ka soo guuray, Biyo Jannaaluu tegey. Biyo Jannaale haddaba in badan buu deganaa meesha Biyo Jannaale. Hadda sariirihii uu dhistay geeda berdoo eega ku yaalla sidii buu eegga u yihiin. Kadib sayidku wuu dhaadhacay, Iimey buu tegey, Iimey bari yuu tegey. Haarta yar ee eegga sayidka haartiisa la yidhaa, haartaas yuu fuulay. Nimankii saanka ahaa ee labada ahaabaa haartaas saaray. Sayidku kolkuu haartii fuulay yuu dhinacyaha saa u dhowray. Halkan dhaafi mayna buu yidhi, qalcad milatarina halkan waa inaan ka dhisnay buu sayidku. Halkii buu sayidku haddaba ka dhisay, isagoo deetana intuu halkaa ka dhisay guryo oo uu guryihii dhisahayo yaa dhalaadhaalaha ka mida wuxuu u dhaadhacay webiga. Isagii laba nin oo kale yaa geeda siiqay gurahayeen si ay guryaha ay dhisanhayaan ay korka ma garanaysaa saqafka uga waxeeyaan. Ilaa xilligaa jiingadii wax ma jirin, geedaha baxarsaafkuuna ogyaa geedka siiqa la yidhaha. Iyagoo gurahaya yuu sayidkuna waxaa la yidhi raashinay karsan hayeen yuu xilligaasaan taariikhda ku hayno yuu u karin hayey, iyaguna geedahay gurahayeen. Sayidku haddaba xilligaas waxaa la yidhi mowtulfajihii baa xilligaa isagoo geedaha la gurahayuu yuu mowtulfajihu sayidka ku dhuftay. Kadib wuxuu yidhi waan yar cajisnahay, bal isii qaada. Kadib labadii nin wixii geeday gureen bay bar sii qaadeen, sayidkii meeshii bay ka kaxeeyeen, waxay tageen meeshii. Kadib wuxuu yidhi gabdhihii laba gabdhoodii walaal ahayn igu yeedha. Gabdhihii baa u yimid, gabdhihii wuu la dardaarmay, way tageen. Haddana ninkii taliskahaa buu u yeedhay. Ninkii taliska ahaa Kolka hore horta qoladii ninkii taliskaabuu yuu la hadlay oo la dardaarmay. Gabdhihii, labadii gabdhood ee walaalahayd u yeedhu yidhi. Labadii gabdhood baa loo yeedhay. Labadii gabdhood kolkuu u yimideen uu dirayba, haddana ninkii soo noqday sayidkii oo deetana meydu u yimid. Kolkuu sayidkii oo meyda u yimid kadib, daahiibuu ku sii daayey, geedihiibuu saa ugu gudbay. Nimankii waardiyaha buu yidhi, sayidku wuu hurdaaya, nina yuusan u gelin, wuxuu geli karaa ma jiro. Xilligaa wuu soo dhaadhacay. Dadkii intii ehluxilli walcaqdiga ahaa yuu yidhi isu keenkeena, kor how soo baxeen. Haartaa loo baxay. Kolkii haartii loo baxayee la fadhiistay yuu wuxuu yidhi, sayidkii wuu dhintay, wixii aan yeeli lahayn aan ka tashanno. Kolkaa waxaa lagu heshiiyey sayidka in gurigiisa lagu aaso. Bartii uu ku jireen baa sayidka lagu aasay. Ee gurigii kolkaa uu ku dhintay halkii baa sayidka lagu aasay. Kadib daraawiishi way tashatay. Tarikadii sayidka ee reer Cabdilla Xasan iyo intii ka hari weyday, qolo reer Cali Daadhile ee kolkaa Oroma ka tirsaneed oo reer Waasnuura way u dhasheen la yidhaahdo, oo kolkaa boqortooyadii ka mid ahayd Etoobiya, qolyahaasa oo gacansaar lahaayeen yaa u kacday. Wixii kale mucdamunaas Daraawiish Talyaani ooy lahaayeen gacansaar iyo iyaguna u dhaqaaqeen. Badankii Daraawiish toggana webigay xuleen. Haddaba kolkaana Beledweyna ugu sokeeyey Talyaaniga ciidamadiisa. Kolkaa Talyaaniga Beledweyna ugu sokeeyey ciidamadii. Haddaba Daraawiish badankoodii wixii de webiga kaga harharay mooye halkaasay Talyaani isugu dhiibeen. Tarikadiina Cabdilla Xasan iyo wixii ka hari weyday intaasina reer Caliyi Daadhi yaa la tegey. Kadib sayidku kolkuu aasnaa 4 sano, Ingiriis wuxuu soo diray qolo dhar caduu soo diray oo uu yidhi, ninkii bal maskaxdiisa waan baaraynaaye hala raadiyo. Qoluu soo diray, saan taariikhda ku hayno, way soo tageen iyagoo qoryooto safar iska dhigi. Kabtan Dhagax Buur korkeeda higleley kolkay socdaan ay kabtaa fadhiyaan, yaa ciidan ka baxay xaggan oo nin dilay dayday yaa dhex qaaday. Kadib nimanka kabtii baa lagu laayey. Ingiriis Etoobiyuu la hadlay, wuxuu yidhi, Etoobiya maxaad u laysay dadkii aan u dirsanay? Etoobiya warba uma hayna bay tiri, annagu dee waxaad dirsatay wax kale war ma hayno. Kadib boqortooyadii yuu la hadlay Ingiriis. Boqortooyadii kolkaa waxay soo dirtay rag baqlawata, ciidamo baqlawata webiga Shabeelle kor ka soo xulay. Waxaa la yidhi, Shabeelle xula, Sayid ina Cabdilla Xasan halkaasuu joogaa, soo saaray meydkiisa. Nin Xasan Nuur la yidhaah oo reer Cali Daadhigii ah oo qola waagaa ka tirsan qolyahan ma garanaysaa madaxtooyada ah, ninkaasa hadda fariin soo faray. Wuxuu yidhi, sayidkii waa lagu soo baxayaa, ha la bixiyo oo ha laga saaro meesha. Kadib waa la soo orday sayidkii intaan weli la soo gaaray aduma. Kolka hore ciidamo Etoobiya soo baxay oo baqlaley ah. Kolkay dhexa soo socdaan yuu baqle dhurwaa ka laayey. Kolkuu baqlihii dhurwaagii ka laayey unbuu mid askari riyooday. Baqashii waraabuu cunay, wixii barooyey midkii wuu booday, xabad buu riday, ciidanka xabad buu isku riday, wuu islaayey. Kabtii bay ku fashilantay mar labaad. Eegana ciidankii lalahaa sayidkaa soo bixiyey meydkiisa. Eegana ciidankii dib buu noqday. Kolkii meeshii laisla dagaal ka dhacay ee fashil ka dhacay, mar labaad baa eegana la yidhi ha lagu baxo. Kolkaa labaad wey kolkuu Xasan Nuur uu soo dirayo. Kadib waa la 40 riti yaa loo diray sayidkii, saan taariikhda ku hayno. 40kii riti kolkay timid, Xuseen Dhiqlaa la socday, ninkii afhayeenka sayidka uu ahaa ee Mareexaan yaa la socday. 40kaa riti, 40 riti baa kabtii la keenay. 40kii riti oo wada giblan yaa mid ka mida lagu raray. 40kii riti midba dhan baa loo dhaqaajiyey si aan sayidka loo garanin meel loo dhaqaajiyey. Kadib meesha Jaljali la yidhaaha odaa Gindhir agteeda ah kabtaasay sayidkii lagu aasay. Sidaasaa sayidka taariikhdiisii u dambaysay. Waadama waxaan maqalay haddana Jaljalle waa laga qaado, meel Bismille la yidhaaho togan Dhaaroole faraq ku soo dara yuu mid igu lahaa. Kabtaasaa waadamba haddana la geliyo, Jaljalle waa laga saaray. Sayid Maxamed Cabdillah Xasan haddaba taariikhihiisa kabtaasuu ku gebagaboobay sida aniga inta.
Marka Biyo Janaale suma jirta meeluu ka deganaa?
Biyo Janaale wuu deganaa, ceelku deganaa, sariirihiisi baaba ku yaallay. Waa dhoweed geedaha bardaha ku yaalla, sariirihiisi baa ku yaallay. Meesha kolka u horreysay isku aaminina kabtaa unbayba ahayd.
Ugu dambayntii, qurba joog, xukuumad, cid walba ku daawanaysa, Buurta Qarri Jiqood waa meel goob dalxiis aad u qurux badan. Waxaan idin arkaya adiga Ugaas Cabdirasaaq Xaaji oo ka samaynaya wado. Waddadaasina waa isxilqaan. Maxay tahay fariintiin?
Dhammaan waxaan fariin u dirahayaa xukuumadda. Xukuumadda waxaan leeyahay oon ku boorinayaa, meeshani meel dalxiis u habboota weeye. Waxay la tahay dalxiis weyn oo lamid inaan la helaynin. Waa dalxiis dabeeci ah oo Ilaahay sidan ka dhigay. Xukuumadda waxaan u soo jeedin meeshan siday dalxiis weyn oga dhigi lahayd oo caalami ah yaan u soo jeedin hayaa oo xukuumadda aan ka codsan hayaa. Weriyayaasha meeshaa yimid ee dadka tusay, caalamka tusayna, inay shiilimaado yaan ka codsanayaa iyadana taana, oo inay abaal mariso. Man sunacakum macruufan fakaafi'uuhu buu nebigu yidhi. Ciddii wanaag samaysa ha loo abaalguda buu yidhi. Dadka soo arkay ee meeshaa suurtogeliyey in la arko ee wax ka duubay, dadkaana inay dhiirigelin iyo shilimaad siiso yaan xukuumadda ka codsanayaa. Waxaan kaloo ka codsanayaa baarlamaanta hadda la doortay ee cusub inay madaxweynaha hadda muddaxileedkiisu dhammaadaya mar labaad inay noo doortaan, sababtoo ah waxyaalo badan buu qabtay, wax badan baa banno qabyo weeye. Si uu qabyo tiro wixii uu dhammayst hadda ka hor uu qabtay, xukuumaddani inay madaxweynaha eega muddaxileedkeedu dhammaan hayo, maadaama waxyaalo badan iyo khibrad badan soo qaatay, inay mar labaad eegana noo doortaan baan iyagana ku boorinhayaa oo ku melmelahoo eegga isagu intuu tii hore goyn raaco shaqo hor la bilaaba inayna noo keenitaana waan codsanayaa.
Dhanka kale, waxa uu kaftan qurux badan oo sheeko wadaag ah uuna dhex maray geeljirihii Qarri Jiqood, waxa uuna u dhacay sida tan.
Geeli xagu joogaa?
Sakadan qaabka dhow jooga.
Halkan yara dhow jooga.
Jira niman dhaarta qori baan la joogno, caanaha iyo sokorta jaadkuna siinaya, annaguna waan ku dhaarti waan ku filaanaba.
Jaadka ma iska daysaan?
Jaadka eer ma dayn karo.
Oo walaalo, maxaad ku falaysaan jaadka?
Jaadka?
Muxuu taraya?
Wax weyn buu tari.
Hay, muxuu taraya? Bal wuxuu tarayo ii sheeg.
Jaadku wax saas waxba tari maaye, laakiin annagu waan jecel lahayoo shaqada lagu qabtaa.
Shaqadeed ku qabanaysa?
Koga ee qaylo geedaha iyo waddanka iyo shaqo dhan iyo geela baa maanta waan la joogaynaa. Cajiskan wuu bixiyaa.
Kolkii idinka baxana?
Kolka bax waa bas isaga.
Waa daadanaysa?
May, ma daadanna, ma iska soconayna, waa caadi. Caanaha badalo kolkaan caanaha cabno iska roonayna, bas iska soconayna caadi.
Imse sana geel jira tahay?
In badan eeg.
Tani dhalatay waa tahay sooma?
Haa.
Hay.
In badan.
Imse jeer baad imse sanaad ku raacaysay geel Qarri Jiqood?
In badan, ilaa 32 guba ka badan.
Hay.
Aan yaraaga indhaha kala qaaday oo qarri ma la joogaa.
Hay.
Wakaa.
Qarri si fiican baad u kala garay.
Hay, aad toos.
Magacyadeeda bal noo kala sheeg.
Qarrida?
Ah.
Tan eegan joogno waxaa la dhahaa Goldhiig.
Hay.
Tanna waa Codanley.
Goldhiig maxaa loo yidhi?
Goldhiig? Goldhiig waxaa la yidhi, anigu kusaan bale ku maqlay waaye hore. Waxaa lagu yidhi yaa maaja, waxaa lagu yidhi dad ba waxaa lagu yidhi yaa ku dagaalami jiray.
Haye.
Dagaalka dadka shacabka eega dadka isku leen jireen yaa loo bixiya dheen Goldhiig, dhiig baa ku daatay. Saasaan u maqlay markaa sheekada ahaa.
Hay, ta kalena?
Codanley waxaa loo yidhi geedka codanka ku badana ku yaalla.
Waay, Saaloleyna?
Saanley geedku ku yaalla.
Qofaleyna?
Geedka ku yaalla isna iyo burka iyadana.
Qofalka.
Haa, qofalka indhaha ka ah.
Waaya.
Wakaa.
Habar Geelana?
Habar Gelle wax loo bixiyey waa dul oo waxaa ku yaalla habar waa la ohan jiray, waxaa degi jirta dheen waayihii hore waddanka ahayn. Habar la ohan jiray Qarad yaa degi jirta oo waxaa dheen lagu magac bixiyo la Habar Geelo. Wakaa, habar baa waxaa dheen degi jirta waagii hore.
Habar geel badan miyaa marka?
Habar geel ban wey ahaa oo nin ahaa oo wax walba eegen waxaa lagu yiri kuwa qarnay dhow eeg waxaa soo dhawaatayba, saasaa loo bixiyay Habar Geela iyo habarta.
Walla habarta baktida hadda soo dhimatay.
Ayuu afka uga tagtay habarta. Habartii way
Walaa nin adag baa tahay.
Habartii.
Gebigaaga dhan baad adag. Waxaan ku ori, intaad geela raacaysa, kii libaaxa ma kulanteen qarida?
Libaaxi eega ma waaye, laakiin deeraraan kulannay.
Haye, maxaa idin dhex maray?
Deeraan barta ku kulannayoo habeen asagoo anoo geela la joogo inta meeracayo inshaa karsanaya.
Xagga nooga soo durugduqa. Haye, haye.
Inshaa karsanaya oo diirsan inshaa karsanaya oo meeshu gol caleen badan tahay.
Haye.
Yaa marka in kuwaan fadhiyay baan cabaad meel ka maqlay.
Isku sii daysa.
Waa isku sii daayey.
Haye.
Ilan waa libaaxiiba hashi intaa kurska eego yuu goostay. Eegin hashi eegan yaa waxaan joognaa karin baan dhahnaa, waa karin bannaan eego, waa falluuq.
Haye.
Kolkaan eega cabaadkii aan ku baxaan ku horda inyan waayey unbaan wax majority mojo meel oo hashi ku fadhiyaba oo ilantu legdayba barta haduu ku fadhiyaaba.
Haye. Cajiib.
Marka kolkaan eega saa asagoo fadhiya aan isugu nimid, saa ad arkeen aan bilaan soo gaarin bood khaylo Hashi wax ma dhibanay intaa kuruska ah unba eegaan goona eeg waa karinbo waa caadi weeye. Berigaasaan kulannay.
Weligaaba?
May, waa dhaweyto eega daaqa eegan dhex joognay, eega bartan, eega qulqul, eega la qulqul.
Halkanaan taagan.
Qulqul eega qulqul eega waa dhaweyta. Yaan ku arkay asagoo caadi u socdaa, laakiin way dhaa waan waraabi dilnoonoo sahana anaka ninka sahana yaan laab cidloo damaan ku arnaa asagoo dhex joogo oo dhex fadhiyaba.
Oo raaxaysanaya.
Raaxaysan aad si dhex fadhiyo qabowgaba cagsiaan kulno waan kulno saa eega laabkan ku saa u baxnay. Kol dambaba maana arka sagan. Shabeel baan saga xal, laakiin xal arkay shabeel.
Shabeel, shabeel.
Shabeelka caadiga jooga bartan eega.
Adkaat hay.
Oo ari ku leeyahay bartan, ari ku leeyahay maanta eeg iyaga xalay ku leeyahay shabeelka.
Imaam action bur baa u yaala hay.
Shabeelkaas oo shabeelka ku eeg bartan eega jiirta ku soo baxdaa. Bartan iyaga wax shabeel waxa fadhiya aad yaabi oo loo geyn ba habeenkii guuxiisa ku gabal soo dhacay. Waxaan maqalnay eega isagoo eega ciis si libax maxaa dhan bartan ku ciyaa salaamka dhow.
Waayahay, geeljiraha iyo jacaylku say isku yihiin iyagu?
Geeljiruhu Iyo jacaylku isu daran yihiin labadaas.
iyo jacaylka. Isu daran yihiin.
Isu daran yihiin.
Haye.
Jacaylka waa jacaylka waa arki maysidba. Kaas isaga jacaylkaas iyo geeljiruhu isku daran yihiin aad.
Isu daran yihiin.
Jacaylka ma arkaysidba. Ani eega Reer baan eega leeyahay.
Weliba kugu dhaca. Maasha Allah.
Saddex wiil baan leeyahay, moogta.
Maasha Allah.
Waa eega carruurta waa alla waa udunsa garan maayo. Barmiil meesha la yaalaan.
Hay. Iyo xaaskii.
Iyo xaas kurtiba.
Hay.
Waddankan ma arag waa u dunsaan garan maayo ilaa daraacda ilaa eega dogaada.
Heeseed naftaada ku maaweelisaa marka?
Nafteeda waxaan ku maaweelaa teleefon, halo, see tihiin, warrama.
Maya, telefonka maaha.
Ahey.
Soo ma jiro heese jacayl oo aad dhegaysato sida qalam qalam tahay?
Heese jacayl. Heese jacayla.
Ha.
Hahey.
Haye.
Walbahaarka maarta.
Haye.
Walbahaarayay anoo
Dheeraa wadaduyo wadankuna fogaay. Haye. Harku kulula. Cajiib. Haye, haye.
Waxaan dooni.
Haye.
Eega saaka waxaa ku jirta intaad caanaha intaad maxuu geeyo.
Dhanka siis.
Gaariga aad iska raac, iska tag. Geeli hadda ku yeman kaga keliya.
Allah.
Naftu cajab weeye.
Way haddaba yaanaan ku daahinin. Caaniina annaga qaadanayna.
Sax.
Halkaa ka bax. Meen ahayn dee.
Waa sax.
Waad mahadsantahay. Geelal badan baa jooga. Magacaa? Axmed Nuur. Geel baad meelahan ku haysaa miya? Haye. Sheekadii dabadhoomnimada iyo geeljiraha ma soo marta?
Maanug.
Haa. Haye. Waa soo martay. Haye. Maxaa kugu la yaab badnaa intii aad geela la socotay?
Waxaa waxay ula yaab badnaan.
Dhaxa. Baalka ma taqaanaa?
Eh.
Baalka.
May.
Maxaad u malay?
Dee waxaad wadato maxaan malay?
Haye. Maxaas dhihi lahay waxaad?
Ya.
Maxaas dhihi lahay?
Waxaan hadee haddaan arko maba qaateen.
Walle. Waad qaateenba.
Haddaan arko asagoo wadda dhex yaalla.
Hee.
Waan iska dhaafi lahaa.
Eega, laakiin haddii aad mar dambe aragti waad qaadan lahayd.
Hadee waxaa ahaa in wax inay alaab qaali ah tahay baan u malaynay.
Agaab qaaliya ma aha. Waa la cunaa.
Ma wax?
Haa.
Waxa ninka cuni ma waalan.
Maxaa dhahay?
Ma wax?
Haa.
Ma soofka muu ruux cuni? Xaalaad moodi ruux ciroobay madaxiisa.
Weligaa ma arkin maanta ka hor? Hay.
Weligii ma arag.
Hay. Dhaantooyinka ma isku fiicantihiin?
Ya.
Ma daawataa dhaantooyinka, ma dhegeysataa?
Haa.
Yaa dhegeysataa fanaaniinta, abwaaniinta, Muxidiin Shaahid, Axmed Bado, yaa dhegeysataa?
Deegaanka oo dhan baan dhegeystaa wixii.
Idil Ayrush ka waran?
Idil Ayrush waa ku haysataa hadii.
Ka haysataa? Taageeraad u tahay?
Haa.
Walle.
Iyo Muxiidiin iyo.
Muxidiin Shaahidi.
Haa.
Haye.
Koosaar iyo.
Ol rag waaweyn baa taqaanaa.
Haa.
Laakiin gabadha iyada weli ma aragtay?
Gabadha?
Idil.
May. La-aanteeda un mooyeen.
Bidhaanta yani muuqaalkeeda daawatay?
Muuqaalkeeda un mooyeen.
Haye.
Ma arag. Iyadoo socoto xay.
Muuqaalkeeda markaad daawato maxaa kuu sawirmay?
Yaa.
Maxaa kuu sawirmay? Naag qurux badan tahay, naag fool xun tahay, maxaa kuu sawirmay?
Hadde in meel laga gaadho un baan anna kula anay kolkaan geel jirana. Meelaan ka
Meel ka gaadhan baan leedahay.
Ah.
Haddii aan u geeyo hadalkaaga oo ay mar dhow ku daawato, maxaan ku dhahaa? Fariintaadu maxay tahay?
Yaa.
Maxay fariintaadu tahay? Aad u fari lahayd Idil.
Idil.
Haa.
Aad iyo aad baan u salaamayaa kowdhi.
Salaan keliya.
Haa.
Hay.
Waana taageerayaa.
Hay.
Kowdhi.
Dhaantooyinkeeda yaad tayada ugu jeceshahay?
Dhaantooyinkeeda midnaba ma nabciyo.
Kulli.
Haa.
Ciidankaygo badna waad caydhs. Taa ma dhegeysatid?
Waan dhegeystay.
Mise Waad haysaaba.
Waabaan hayaabe.
Cajiib. Allahu akbar, Allah. Xagga jacaylka ka war.
Yaa.
Jacaylka say isku tihiin adiga?
Jacaylka.
Haa.
Jacaylkan iyo de maxaan jeclaanba geelun baan wadaa. Ma nin geel wadaa wax jeclaan.
Oo maxaa dhacay? Suu wuxuu jeclaan karin muuna naf lahayn?
Hadda naf ha lahaade. Nin 12-ka caawa hal guurin oo 7 saac habeenimo inuu fadhiisto laga yaabo. Muxuuba jeclaanba.
Gudhe wuu guray.
Haa.
Haye.
Marka haydaartadii iyo dhibkaa ka badan.
Ay artay dhibka ka badan. Libaax ma kulanteen weli?
Libaax waan arkaa.
Ma kulanteen, ma isdagaasheen?
Ma libaax neef baan ka riday.
Haye.
Anoo yar weliba.
Adoo yar oo dabadhoona.
Haa. Haa.
Haye.
11 jir anoo hal iga fuulay.
Allah.
Karncaagtan ma taqaanaa?
Karan cagaag.
Haa.
Waa ku socdaay.
Halkan karncaagta.
Haye.
Halkaasuu iga fuulay.
Haye.
Wakaa.
Waa markaasaad ka riday adoo 11 jira?
Anoo 11 jiraan ka riday.
11 jirka magaalada waxaa laga celiyaaba banaanka, baabuurka iyo jiiran baa la sidaa.
Magaalada hadda isaa la wada fulaysan tahay.
Mid maama action la yidhaahdo.
Ol mooy haddaad ol kula soo dhaqaaqdo way yaacayaan.
Ya jalag.
Feedhun weeyaan waxoodu.
Haye, idinku waa tantooma mise waa ul?
Ma hadda ushan baa taqaanaa soo.
Usha si wax loogu dilin baa taqaanaa.
Haa.
Feerka xagga feerka si isku dili.
Feedhka hadda waa wad wareeri, nin magaalo jooga hadduu hal feedh kuu dhufto.
Haye.
Waa wad wareeri.
Weliga waa cajiiba, wad wareeri, weli feer bu kugu dhacay?
Aniga?
Ha.
Feedh wuu igu dhacaya, laakiin haddii nin reer magaalo mana igu dhufan.
Geljira kugu dhuftay?
Haa.
Geljir waa isfeedhan haddaaya, maxaad sheegi?
Geljiro waa islaayaan hadee, ul iyo tooridiiyo isla dhacaan.
Haye.
Laakiin hadee waa hasha haddaad ka majiirto buu ku dili.
Totoba nijaas.
Haa.
Bay isla dhacdeen marka.
Ma hadda hadday ushu ka fakatay iyo inuu ku feedho waa laga yaabaa. Wakaa.
Waa gartay. Hadda caanahan, caanihii geela.
Haa.
Cajiib.
Caanihii.
Magaalada u dhacdhacaysa, maxaa u doonaysaa magaalada?
Qaad. Iyo sokor.
Ilaahay baan kuu dhaariyey, ma adoo neecawdan haysta oo caanaha geela haysta baa qaad raadinaya inaa
Caanahan geeli nooma dhadhamaan annaga.
Maxaa idin dhadham?
Waaba cudurba.
Caanaha geela cudur?
Haa.
Dadna way gaari lahaye, adna cudur baad ku tilmaantay.
Wallaahi saaka ma kabanin, shee baan karsaday saaka.
Shaah bigaysa?
Aniyo mid kale aanu hayno.
Hay.
Shee baan soo karsanay.
Hay.
Waa ka caanay ilwanaar baan kusoo shubnay. Iminka haddii la gadan waayo xataa ka bujin mahayo, waan kaga imaan ilwantaasi dega rabtaan baan ka qaada.
Iska qaatan baadhi.
Haa. Haddii la gatana wax kale baan siin.
Sokor baad siin.
Haa.
Iyo agaabtii kale hay.
Iga waxaan maqaaxiyaa mageli orodkaan ordi. Booshcadaha unbaa.
Bashcadaha ayaa caanihi geela ku doorsanaysa. Mas dhihi karaa dunida waa akhrisabaanoo dadkii baadiyaha ma jiraan, kulli dadku waa wada reer magaalo, bariiskaasa wada cunaan qalalan.
Hadda dadka reer magaalka waa sabaan akhirtan iyo waagan saqiirka waa la dhahaa un. Laakiin annagu eegunba adduunku noo cusub yahay.
Hadda muu adduunka iyo cusub yahay.
Haa.
Bal waa yahay, khayr Allah ku siiye, sii soco, baalka ha la iska daayo.
Baalka jaadka?
Hay.
Maad qaridaad ku socotaan idinku?
Annagu haa.
Xal xaggee joogtiin?
Weriyaal baana.
Hay, waan idin arkaa, xal xaggee joogtiin?
Waxaan joognay Dhuxun. Saakaan ka soo baxnay. Gaadhiga Gaadhiga annaga halkaasuu yaalaa, gaari baan wadanay.
Soo dheerayseen.
Gaari baan kusoo gaadhnay halkaa hore.
Aniga ma igu dhaweeye eega hadee.
Hadda xaggan u soconaaye.
Halkeed eega ka soo noqon doontaan?
Waxaanu kasoo noqonaa labada dulood.
Dulood iyo Ciidanley.
Haa, kala dhexdooda.
Kala rogade.
Bahal yaroo dulduulaysaan wadanaa, maad arkay saaka mana ku dulmar bahal duulaysa?
Oo maxay?
Diyaarad.
War diyaaradda ka tan mari mayse meeshane. Diyaaradda meesha mari waa diyaarad sidaa.
Bal waayahay, war hadda sii soco, khayr badan baan kuu rajeynaya, hoo usha qabo.
Waa hagaaga daawadayaal, intaas waxaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii aan idinka soo diyaarinay buurta caanka ee Qari Jiqood oo u qaybsato toddoba dulood. Barnaamijka waxaa igala qayb qaatay saaxiibka Maama Action oo duubay iskuna dubariday qayb ka mida muuqaalada droniska aadka u quruxda badanna. Saaxiibkay gacmo dahab leh Bishaar Action ayaa duubay. Maalmahan actionada ayaa igu badan. Barnaamijka asxaab fara badan ayaa igala qayb qaadatay oo isaaq ka mid yahay. Barnaamijkan barnaamij lamida intaynu ku kulmayno, barbaarinta iyo korinta iyo tusidda dhulkeenna hooyo ee quruxda badan waa dantaada, waa dantayda, waa danteenna oo idil. Markana waxaanu ku xigi doonaa gobollo kale oo insha Allah aan isleenahay iyagana muuqaalo noocan oo kale iyo barnaamijyo noocan oo kale ah aad ka soo diyaarisaan. Halkani waa hoygaaga aad ugu raaxayn lahayd indhahaaga, qalbigaaga, asxaabtaada iyo ehelkaaga.